Kulanti iyo daawasho wanaagsan. Halkani waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: Ahlu Sunna oo Dhuusamareeb uga dhawaaqday dhismaha maamul cusub oo looga soo horjeedo kan dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wada dhismihiisa magaalada Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Galmudug ayaan si gooniya u eegi doonaa. Garabka Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa ay ku dhawaaqeen dhankooda in sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada ay usoo gebangabayn doonaan, madaxweynena ay soo dooranayaan. Haddaba xaaladda khilaaf ee Galmudug halka ay marayso iyo waxyaabaha laga filan karo ayaan si faahfaahsan inta warkaynu ku guda jirno uga hadli doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group waxaa ka mid a guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhawaaqay sharci lagu difaacayo fanaaniinta Soomaaliyeed. Maxaa ku soo beegay hadalka guddoomiyaha xilligan oo fanaaniinta qaarkood xabsiyada loo taxaabay laguna eedeeyay ka tirsanaanshaha Al-Shabaab? Macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Xiisada Somaliland iyo Jabuuti cirka ayay isku sii shareertay kadib markii ay Somaliland qaaday tillaabooyin ay ka carootay xukuumadda Jabuuti. Halkan ayaa macluumaad ku saabsan arrimahaasi kaga bogan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan, waan ku soo dhaweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir, subscribe oo rukuma, kadibna fura gambaleelka. Had iyo jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu ku soo daabacno. Aynu ku bilowno warka Cadaado Media Group. Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Shaakir Cali Xasan, sidoo kalena ka mid a hogaamiyaasha ugu sarreeya maamulka Ahlu Sunna, ayaa warmurtiyeed waxa uu ka soo saaray xaaladda Galmudug ee xilligan halka ay marayso iyo go'aanka kama dambaysta ee Ahlu Sunna Waljamaaca. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska Sheekh Shaakir Cali Xasan ayaa lagu soo qoray sida tan: Dowlad goboleedka Galmudug Ahlu Sunna Waljamaaca oo qayba muhiim ah ka ahaa heshiiska siyaasadeed ee Galmudug lagu dhisayo, waxa uu caddaynaya in guud ahaanba geedi socodka dhismaha Galmudug uu noqday mid u afduuban dowladda federaalka Soomaaliya, dadka reer Galmudugna ay ka noqdeen maamulkoodii marti, iyadoo lagu xadgudbay nidaamkii federaalka, dastuurkii dalka iyo sidoo kale dastuurkii Galmudug u yaalay, islamarkaasina gaboodofallo lagula kacay odayaashii dhaqanka Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug Ahlusunna Waljamaaca, iyagoo tixgelinaya mas-uuliyadda ka saaran deegaanka una turaya shacbiga reer Galmudug, weliba iyaga oo looga baxay heshiisyo badan oo dowladda federaalka ah ay la gashay, ayay ogolaadeen in ay ka qayb noqdaan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Balse maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sii kordhaya faquuqa siyaasadeed ee ay kala kulmayaan madaxda Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in masiirkii iyo mustaqbalkii dowlad goboleedka Galmudug uu galay mugdi iyo sidoo kale dad dano gaar ah Galmudug ka wata gacantooda, iyadoo aysan jirin cid kale oo reer Galmudug ah oo ra'yi ku leh arrimaha socda ee lagu dhisayo dowlad goboleedka Galmudug, ayna yihiin kuwo musuq maasuqa. Sidoo kale musharaxiinta ayaa dhankooda go'aan waxay ku soo saareen ka qaybgali la'aanta doorashada macmalka ah ee lagu danaynayo musharax gaar ah oo dowladda ay wadato, taasi oo ah arrin aanan markhaatin ka noqon karin dadka reer Galmudugna u keenaysa maamulkooda in uu noqdo mid sii kala fogaada. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya waxaa in badan Soomaalida siyaasadda oo ay Ahlusunna Waljamaaca ka mid tahay iyo dadka reer Galmudug uga digeen la kaliyoobidda dowladda hanaanka dhismaha Galmudug, balse waxay u muuqataa dowladda federaalk Soomaaliya in aysan u dhimrinaynin dadka reer Galmudug, ayna u caddahay oo keliya ah in ay gaaraan ujeedkooda ah in ay si afaduub ah u dhisaan maamul aana loo midaysnayn oo ku yimaada hanaan doorasho aan daah furnayn iyo sidoo kale musharaxiin maxlal ah. Taasina waxa ay bannaanka soo dhigaysaa damaca waalida ah ee marooqsiga ku dhisan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado Galmudug. Dowladda federaalk Soomaaliya waa inay tixgelisaa talada waxgaradka Galmudug iyo saamileyda siyaasadeed, taladaasi oo ah soo jeedinta sidii wax lagu hogaamin lahaa Galmudugna maamul midaysan loogu dhisi lahaa. Ugu dambayntii, haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ka bedeli waayaan sida ay wax ku wadaan, waxaan caddaynaynaa annagoo kaashanayna dadka reer Galmudug oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kale in aan gudageli doono dhismaha maamul loo dhan yahay oo ku dhisan si waafaqsan dastuurka qaranka.
Dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo rabitaanka shacbiga reer Galmudug, ayaa lagu soo yiri warqadani ka soo baxday xafiiska Sheekh Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, sidoo kalena ka mid ah hogaamiyaasha ugu sarreeya maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Qaybihii hore ee warka Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Iyada oo khilaaf dhinacyo badan u dhexeeya uu ka taagan yahay Galmudug, islamarkaasina uu hareeyey doorashadii la filayay inay ka dhacda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, ayaa haddana waxaa soo baxaya dadaalo Axmed Ducaale Geelle Xaaf garabkiisa ay ka wadaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Horey xildhibaano ayay ugu dhawaaqeen oo liiskooda soo bandhigeen, shalayna waxay iska dhex doorteen shaqsigii hogaamin lahaa oo ah guddoomiyaha kumeel gaarka ah, kaasi oo noqday shaqsiga ugu da'da weyn, Cawke Xaaji Cabdiraxmaan Xaaji. Cawke waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu usoo magacaabi doono guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka Axmed Ducaale Geelle Xaaf garabkiisa ay kasoo dhiseen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhinaca kale, waxa uu sheegay arrimaha khilaaf ee xilligani ka taagan Galmudug in aysan ahayn wax quseeya garabka Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee ku howlgala magaalada Gaalkacyo, islamarkaasina ay gooni u yihiin dowladda federaalk Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigayo.
Shaqada ugu horeysa waxa weeye, sida structureka uu qabo dastuurka Galmudug, inaan guddi doorasho aanu samaysano, kadibna aanu doono guddoonka baarlamaanka haddii Alla idmo. Waxa weeye waa waqtiyada ugu horeeya, insha Allah.
Waan gartay. Xilligan, guddoomiye, sidaad la socoto, khilaaf badan baa Galmudug ka jira, cabsi baa laga qabaa maamulyo maamullo iska soo horjeeda in laga dhiso. Bal xalka sidaad u aragtaa adigu shaksi
Waxaas nama khuseeyaan. Waxaa na khuseeyaa inaan Galmudug aan tayeysan inaan dhisano. Madaxweynihii Galmudug rasmiga ah ayaa guddi qabtay, guddigaas ayaa guddi farsamo ahaa, guddi farsamo sharci leeyahay qabtay. Kadibna nabadoonada beelaha 11-ka beelood baa xildhibaana soo gudbiyey, xildhibaanada sidaasay ku yimaadeen. Wixii khilaafana meesha kuma lihin, kuma ahayn, laakiin inaanu Galmudug badbaadino, xildhibaano rasmi ah oo mataqaanaa u qalma Galmudug, beelaheena aan shaqrabsiga dhib lahayn ay soo gudbiyaan, sidaas ayaa annaga la khusaysaa.
Waxaad ku soo celcelisay khilaafka Galmudug nama quseeyo. Maxaa idin quseeya haddii Galmudug khilaafkeeda iyo kala qaybsanaanteeda idin quseeyo?
Khilaafkeeda waxa weye macnaha qaybta ma ahin. Annagu waxaan nahay xildhibaanadii rasmiga ahaa ee madaxweynaha Galmudug dastuuriga oo soo baxay. Ciddi khilaaf wadana, annagu khilaaf Daahir ma wadno, macnaheedu sidaas wey, annagu khilaaf wadno.
Maamul magac kale le miyaad Gaalkacyo ka dhisanaysaan? Marka waxaad tiri khilaafka Galmudug iyo waxyaabaha socdaan nama quseeyaan, mise Gaalkacyo keliya baad doonaysaan inaad maamul ka samaysataan?
Ciddii madaxweynaha intay garab mareen xildhibaano sameeyey kale oo seega, ciddaas ayay khusaysaa, ayaga ayaana khilaaf Galmudug wada ee annaga maaha. Weriye saxaafadeed baa tahay, wax badan intaas maamul goboleedyada ama dowladda muxuu ahaadeen intaasi ku dhex jiray. Marka annagu ma wadno khilaafka, waa la wadaa qolada dadka ku awdiy marka.
Qaybihii ugu dambeeyey ee warka Cadaado Media Group ayaynu isla soo gaarnay. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarin doonto sharci ku aadan xuquuqda dadka fanka ku jira amaba fanaaniinta, kuwaasi oo uu sheegay in wax xaqa aysan helin, islamarkaasina si bilaasha looga ganacsado fankooda, dhibaatana iyaka ay ku hayso kadib marka ay ka gaboobaan fanka. Waxa uu sheegay in golaha xukuumadda ay sida ugu dhaqsiyaha badan sharcigaasi uga sugayaan, isagoona carabka ku dhiftay in golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya si deg deg ah ay ku ansixin doonaan.
Fanaaniinta Soomaaliyeed xuquuqdoodii oo dhan ma helaan, way waayeen, waxayna meelahaasay ku wada dhimanayaan iyagoo wax ay hayaan iyo waxay leeyihiin midna jirin, iyadood og tihiin wixii ay sameeyeen tacabkoodii in dad ka ganacsadaan oo suuqyada lagu iibiyo, in idaacad kasta oo af Soomaali ku hadashaa ay isticmaasho fankoodii, riwaadahoodii, suugaantoodii iyo muusikadoodii ay isticmaalaan. Waxaan ka xumahay inayna lahayn sharci u xadida xaqoodaas, yani siday ku lahaan lahaayeen. Waxaan isfilayaa, aan filayaa oo dhibaatadaasi halkay naga raacday ahayd dowladdii kacaanka oo xuquuqdooda siin jirtay, way siin jirtay iyadu. Taasina kolkaa waxay ahayd Dowladduna fankaasay aada u isticmaalaysay. Arrintaas kolkaa sidaas ayay ku tagtay. Hadda waad arkaysiin oo waad ogtihiin, idaacadahoo dhammi waxay isticmaalaan heesahaas, riwaayadahaas, majaajilooyinkaas, wax kastoo la samaynayo. Iyagiina meelahaasay ku wada bakhtiyayaan, cid wax siisaa ma jirto. Xataa kuwaa ka ganacsadaa iyo idaacadahan iyo kuwa kale ka ganacsadaa, hadday inuun u ogolaan lahaayeen qofka heestaa alifay, ka laxanka u sameeyey, iyo haddee waxa weeye iyo ka heesta qaadaya, keli keli u qaadaya, saddexdaasoo keliya haddii wax loo ogolaan lahaa oo la siin lahaa, xataa waxbay aan lahayn. Laakiin cidna wax loo ogol yahay ma jirto. Waan ka xumahay, waxaan ku soo ururnay, waxaan qaban karaa horta ma jiro. Tacsi baan ku ururnay. Ya ilama aha, mana dhowa. Yacni xuquuqdoodaas waktigay helayaan. Waxaan u soo jeedin lahaa xukuumadda, gaar ahaan wasaaradaha ku shaqada leh, waa wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, waa wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka. Labadaa wasaaradood waxaan u soo jeedin lahaa inay isu tagaan oo sharci xuquuqdii fanaaniinta sugi kara inay soo saaraan, noona soo gudbiyaan. Annaguna markuuna soo gaadho wuxuu noqonayaa sharci aan xil gaara iska saarno oon deg deg u soo saarno. Xuquuqdoodii horena sharci xusaaya, leesh waa laga ganacsanayaa, wixii laga ganacsanayay waa in laga siiyaa xuquuq. Maanta intaasaan odhanayaa.
Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warkii aad kala socoteen Cadaado Media Group. Tan iyo kulanti dambana baday.